Mumtaas Maxamed Axmed waa 6 sano jir. Iyadoo jirta da'da 3 sano ayaa waxay ka soo dhacday kaabad ay saarnayd. Jug ka gaartay naaska midig ayaa sababtay inay isku xirmaan xididada dhiigga qaada. Mar alla marka ay damacdo inay hoos u qaaddo gacanteeda midig ama u socoto sida dadka caadiga, waxay keentaa inuu dhiig soo buuxdhaafiyo gacanteeda oo ay buurato. Qoyskeeda ayaa sheegay in ay ku nooshahay xaalad u dhexaysa nolol iyo geeri. Si looga ilaaliyo inuu dhiiggu buuxsamo gacanta, waxaa habeenkii kolka ay seexanayso xarig looga xiraa gacanta oo laga soo laalaadiyaa saqafka sare ee guriga. Dhakhaatiirta gudaha ayaa sheegay in xaaladdeeda aan dalka wax looga qaban karin, ayna u baahan tahay daryeel caafimaad oo dibadda ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalay, gabadha yartaa baa iga xanuunsanaysa, gacantaasaa laga hayaa. Dalka meelaanan marin, dalka gudihiisa meelaanan marin ma jirto, waxaan dibadda ka ahayn. Marka xanuunkeeda waxba kama qaban karnay dhaheen dalka gudihiisu. Marka wax allaa waxaan haystana ma jirto. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan ilmaha yar iga xanuunsanaya oo aanan waxna u awoodi karin, waxna aan haysan. In hadda aan muxuu ahaydeen aan meel ku geeyana ma haysto oo lacag ah. Waxa weeyaan dalka dibaddiisa baa la yiri waxaa lagaga qabanayaa. Dalka dibaddiisa waxay dhaheen waxaan xanuunkan waxaa lagu qiimeynayaa lacagtiisa aduu lacag gaarta 20,000 bay dhaheen. Waxaan haddaan haystaana ma jirto. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Meel hadda aan geeyo anigu haddaan qarash aan u haystan meel ku geyn karaana ma jirto, mana haysto.
Waxay sugaysaa waa bulshada Soomaaliyeed oo had iyo jeer looga bartay wasamafalka dadka kuwooda dhiban. Haddaba wixii taakula ee aad awoodaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad ugu soo hagaajisaan nambarada shaashadda ka muuqda.